Xidig baa dhacday Soomaalidu tidhaahdaa, laakiin inama soo gaadho. Wuxuba dhulkay ku soo dhici lahaayeen bay leeyihin. That means nolole kama jirteen. Waxay tilmaamayaan oxygenka dunida maanta waa percent 21%. Hadduu in yar ka badan yahay bay yidhaahdaan, every 1% oxygenku uu bataa bay leeyihin, 70% buu kordhinaya inay dunidu gubato. Macnaheedu waxa weeyaan oxygenku hadduu 22 ahaan lahaa, hadduu 21 ka yahay, hilaac kastoo dunida ka dhaca way guban lahayd. Hilaacu markuu billig yidhaahdo, kayntoo dhan baa ololi lahayd, wax jiraa ma jireen, magaalooyinkaa ololi lahaa. Waxay leeyihiin cadceeddu intay inoo jirto, distanceka inoo jirto, hadday ka fog tahay waynu engegi lahayn, hadday ka dhowdahay waa la guban lahaa. Dayaxu inta uu jiro hadduu ka dhow yahay, badda caarigeeda mawjadaheedu labada goorba wuyna qarqin lahaa, marna xagga kale uga bixi lahayd, marna waa ka guuri lahayd. Hadday ka durugsan tahayna waa kadaalik. Dhulka wareeggiisu bay leeyihin intuu yahay hadduu ka dheerayn lahaa iyo hadduu ka gaabin lahaa, labadaba nololi ma jirteen. Hadduu ka gaabin lahaa, macnaheedu waxa weeyaan habeenkaa dheeraan lahaa iyo maalintaa dheeraan lahaa sida planetska kale. Marna waynu guban lahayn cadceedda tirada badan leyna haysa, marna qabow baynu u dhiman lahayn qabowga tirada badan leyna haya. Dhulku dayax maadaama uu magnetic fieldkiisu hayo tilted weeyaan, 23 degree 27, wuu yaro qalloocaa bay leeyihin dhulku. Qalloocaasi haddaanu jiri lahayna uu toosnaan lahaa bay leeyihin, dhulku uu sidaa u taagnaan lahaa. Iminka waa yaro sidaa, hadduu sidaa u taagnaan lahaa bay leeyihin, roobka da'ah North Poleka iyo South Poleka, labada qudbo qura roobku heli lahaa, dhulka intiisa kalena saxaaray ahaan lahay. Maalan waxay tilmaamayaan haddaanu tiltedkaasi sidaa ahayn, ama roobka ama dabaylaha ama biyaha badda haddaad tidhaahdo hadday intan ka yara dhanaanaan lahaayeen nololi kama jirteen, hadday intan ka macaanaan lahayd nololi ma jirteen.